بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa Shahrullaahi Muxaram, fadliga ay leedahay bisha Muxaram ayaan ka soo sheekaynaynay. Waxyaabihii Cashuuraa iyo la xidhiiray oo dhan markaan soo ogaanay ayaa waxaannu ku xijisinay inaan mar walbaba soo xaadirino oo aan dareenno wax kastoo aan samaynayno niyo inaan la imaano oo aan Ilaahay ugu dhowaanayno. Horeyba waxaan u soo sheegnay in aan ku dadaalno mar walbaba waxa waaye inaan ka faa'iidaysano acmaasha oo aan uga faa'iidaysano niyo wanaagsan, niyo saalixa, si ay u noqoto Ilaahay agtiisa kayd, si ay noogu noqoto. Maxaa yeelay, waxaan soo sheegnay waxaa jira camal aad iyo aad u yar oo qofka uu la yimaado, niyadiisana ay ka dhigayso niyada wanaagsan camal weyn ka dhigayso. Dhinaca kalena waxaa jira camal, waxaa jira meeqaa camal fara badan la sameeyey oo waxa waaye camalkaasina wuxuu ka dhigayaa siduu qofka khaafil u yahay oo niyo wanaagsan uusan u haynin camalkii wax yar ka dhigaaya. Waan soo aragnay. Waxaa kaloo aan soo aragnay dadka ahlu khaflada ah, waxa waaye cibaadada ay Ilaahay caabudayaan caadii iska noqonaysaa. Dadka khaafiliinta ah oo Ilaahay caabuda cibaadadooda waxay noqonaysaa caado oo kale ayay u noqonaysaa. Amaa dadka ahlu yaqda ah, dadka aan khaafiliinta ahayn oo soo jeeda, waxa waaye wixii caadiga ay samaynayeen cibaaday noqonaysaa. Say ku noqonaysaa? Dadka khaafiliinta ah caadaad waxay caado maxaa ka dhigaya? Mithaal, qof baa istaagayo aan soo sheegnay, waxa waaye wuxuu u istaagayaa oo u qumayaa oo uu qabanayaa salaad iyo khayr iyo wanaag, wuu weysaysanayaa, wuu dukanayaa. Wixii waxay u noqonaysaa niyo la'aan buu iska samaynayaa, caadi ayay u noqonaysaa. Dadka laakiin yaqadada ku jira soo jeeda, waxa waaye cibaadaad cibaado ayay u noqonaysaa. Waxaan soo sheegnay qof baa wax cunaaya. Cunitaankii waxa waaye dadka khaafiliinta aan ahayn oo soo jeeda waxooda oo dhan waa wada niyo. Waxa waaye wuu cunayaa sida qofka caadiga wax u cuno wax u cunayaa. Muxuu u cunayaa marka? Taasaa lagu kala beddelanayaa, asagoo amarka Ilaahay fartoomaaya. Oo muxuu rabaa? Amarka Ilaahay waa sidee? Wuxuu rabaa nafsaddiisa inay baaqi noqoto. Wuxuu rabaa attakafufu can innaasi, dadka in uusan baryo baryin. Marka wixii cibaaday noqonaysaa marka niyadii wanaagsanayd. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qof baa dhar cusub xidhanaya. Wuxuu u rabaa dharka cusub oo u xidhanaa Waa iska caadi ah inuu waxa waaye dharkaasi sha'nigiisa uu ku kor noqdo, yatarafacu bithiyaabihi, dharkiisa inuu ku kor noqdo. Marka kaasi dharkii uu xirtay dhar fiican waaye, niyo fiican kuma xiranin, ajar laga sii maayo. Qof kalena dhar cusub buu xirtay oo asaga la mid ah. Wuxuu rabaa inuu nicmada Ilaahay siiyey qadarkeeda iyo qiimaheeda inuu ku garto ayuu waxa waaye u qaadanayaa, ayuu u labisanayaa. Wa annahu ghaniyun, Ilaahay inuu khani yahay. Fa haadaa yu'jaru, waa laga ajar siinayaa. Labadooda waxay ku kala beddelan yihiin niyada. Qof kale ayaa wuxuu xidhanayaa maalinta Jumcada, ayaa wuxuu xidhanayaa dharkiisa ugu fiican ayuu wuxuu u xidhanayaa, maxaa yeele waa maalin Jumce. Mid kalena wuu xidhanayaa dharkiisa kan ugu wanaagsan, nabiga isagoo ugu dayanaya. Kan waa Jimco unbuu u labistay, ka midna nabiga ku dayo, midna waa caadi iska ahaanaysaa, marka ajar laga sii maayo, kanna ajar uu ka helayaa. Waxaa la yidhahdaa qofka xaqiiqada la waafajiya, qofka awoodi karo in uu ka dhigo wakhtiyadiisii oo dhan, dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, dhaqdhaqaaq la'aantiisa oo dhan, dhammaantoodaba cibaado qofkii ka dhigaya, kaas ayaa waxa waaye khayrka la waafajiyey. Hadduu waxa waaye cunaayo, wuxuu niyeysanayaa tanacumu bikarami illaahi wa bifadli illaah. Markuu wax cunaayo, cunidda uu cunaayo, wuxuu niyeysanayaa inuu ku nicmaysanaayo karamka Ilaahay iyo fadligiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu jecel yahay addoonkiisa ayuu wuxuu jecel yahay markuu u nicmeeyo, nicmadiisii Ilaahay uu u nicmeeyey, nicmadaasi raadkeeda in laga arko ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka wuxuu niyeysanayaa cunitaan, waxa waaye akla, tacaam, cabbitaan. Waxa waaye wuxuu u niyeysanayaa attaqwa calaa taacati illaah, daacada Ilaahay inuu u kaalmaysto. Marka waxay noqonaysaa cibaado. Wuxuu qofka uu niyeysanayaa inuu isu taago waajibkii nafsaddiisii laga rabay inuu la yimaado. Insaanka waxaa waajib ku ah inuu naftiisa ilaaliyo, waajibay ku tahay. Marka waxaa kaloo waajib ku ah inuu wax cunana, marka waajibay ku noqonaysaa. Hadduu qofka uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, fa in qaala laa yajibu, qofkii uu yidhaahdo aniga waajib iguma aha, waxaan ku sabraayaa, waxa waaye gaajadan ku sabraayaa ilaa aan ka dhinto, waxaan leenahay waxaa waajiba inuu wax qofka wax cuno ayaa waajiba, si uu nafsaddiisii xaqi ay ku lahayd uu u guto. Marka wuxuu noqonayaa waxa waaye cunidda hadda cibaada, waxa waaye cibaaday noqonaysaa, waajib baad gudanaysaa, nafta inaad badbaadiso waa waajib. Cunitaankii marka adoo waajib gutay bay noqonaysaa, cibaadaa lagu qorayaa. Saas oo kale dharkana waa sida la labisanayo. Haddii aad u labisato inaad cawradaadii dharka aad ku asturato, nicmada Ilaahay oo Ilaahay ku siiyey inaad isticmaasho oo aad iskaga ilaaliso dharkaani qabowga dhacaya iyo kulaalka jira inaad iskaga ilaaliso. Waayo Ilaahay Qur'aankiisu ku yidhi: wajacala lakum saraabiila taqiikum alxarra wa saraabiila taqiikum ba'sakum, kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku sameeyey waxa waaye dhar oo aad iskaga ilaalisaan kulaalka iyo dhar aad iskaga ilaalisaan xabadaha iyo fallaaraha iyo seefaha iskaga ilaalisaan. Ilaahay nicmadiisa ayuu idin dhammaystiray. Waxa waaye inaad Ilaahay isku dhiibtaan oo awaamirta Ilaahay u hoggaansantaan. Marka waxaa muhiim ah, wallaahu innahu tafuutu calayna, waxa waaye sida muhiimka ah, waxa waaye almuhim, waxaana dhaaftay wax badan, ashyaa fara badan ayaana dhaaftay oo waxa waaye oo aan iska dayacnay. Dhammaantooda waxa waaye waxay keenaysaa waxyaabahaas, waxyaabahaan iskaga dayacayno, khaafilnimada aan khaafil ka nahay waxa aan samaynayno, niyadla'aanta aan u samaynayno. Haddii aan soo xaadirsan lahayn niyada, dhaqdhaqaaq kastoo aan samaynayno iyo dhaqdhaqaaq la'aanba, tallaabo kastoo aan qaadayno cibaado ayay noqonaysaa, waana lanaga thawaabsiin lahay. Taas waa mid.
Dhinaca kalena waxaa waaye tacallum alcilmi sharciy fardu kifaaya. Cilmiga barashadiisa, cilmiga sharciga barashadiisii waa fardu kifaaya. Macnaha fardu kifaaya waxaa laga wadaa cilmiga sharciga dadka ka mid ah inay bartaan, dadka oo dhan buu wuxuu ku leeyahay fardu kifaaya. Qaar ka mid ah hadday la yimaadaan fardu kifaaya, waxaa la yidhaha dadka kale uu ka dhacayo. Cilmiga la baranaayo oo ummadda anfacayo, cilmiga sharciga waa fardu kifaaya. Waman araada an yaquuma bicibaadatin min alcibaadaat, waayahay, kaana tacalumu axkaamiha fardu caynin. Cilmiga barashadiisii guud ahaan waa fardu kifaaya, laakiin waxaa kaloo aan dhahnay qofkii raba cibaadooyinka cibaado ka mid ah inuu la yimaado, ilaan qofka Ilaahay cibaado u abuuray, cibaadadana cilmiyay u baahan tahay. Cibaadooyinka Ilaahay ka mida qofkii la imaanayo in uu barto axkaamteedii waxay ku noqonaysaa fardu caynin. Marka cilmiga sharciga barashadiisa guud ahaan fardu kifaayuu ahaa, laakiin cibaadada adiga ah lagaa rabo markaas oo aad joogto cilmigeedii fardu caynu waayo ayay kugu tahay inaad barato. Taasna ayadoon lagu dhisaayo wa binaa'an calaa haada, waxaan leenahay kullu talabu cilmin, cilmi kasta oo la baranaayo, fii kulli makaanin, meel kasta oo la joogo, qaa'imuuna bifardi kifaaya, waxa waaye fardu kifaayuu noqonaya. Walihaada yuxsinu bihim an yastaxdiruu, maadaama cilmiga barashadiisii guud ahaan fardu kifaaya u yahay, laakiin cibaadada adiga lagaa rabo si gaar ahaana cilmigeedii fardu cayn uu kugu yahay, waxaa wanaagsan marka wax kastoo aad samaynayso inaad soo xaadirsato niyadaada haada alamr, wa annana fii majaalisina haadihi naquumu bifardi kifaaya. Waxyaabaha majaalista iyo meelaha hadda aan wax ku wada akhrisanayno, aan isku maqlaynana, waxa waaye waxaan u samaynaynaa fardu kifaaya. Waa lanaga thawaab siinayaa thawaabu lfardi, maxaa yeelay wax kastaba faradka thawaabkiisii iyo wixii sunno ah waxa waaye thawaabkiisii ma sina. Thawaabka lanaga siinaayo maadaama aan niyeysanayno fardu kifaaya oo aan gudanayno, si gaar ahaanna waxaa lanaga raba fardu cayn, mar walba farad uu yahay waajib, thawaabka faradka ayaa lana siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabbu ilaya mima iftaradtuhu calayhi." Addoonkayga iguma dhowaado shay, shaygaasoo aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Marka addoonkayga Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ugu jeclahay inuu igu soo dhowaado marka ugu horraysa faradka, inuu igu soo dhowaado wixii aan ku waajib yeelay. Marka waa mas'aladaanina yakfalu canha kathiiru min adalaba, dadka wax baranaya, dalabada iyo dadka caadiga oo dhan, in fara badan way halmaansan yihiin. Laa fi lmajaalisi dikri, waxay ku halmaansan yihiin meelaha dikriga, waalcilmi, meesha cilmiga lagu baranayo, walaa fii majaalisin ukhraa, meel kale la fadhiisanayo, majaalisulmuraajacada ay samaynayaan. Waxaad arkaysaa qofka binaadinkaa waxbuu akhrisanayaa oo muraajacsanaya oo cashirkiisu akhrisanaya, laakiin ma soo xaadirsanaayo. Markaasi niyo la'aan buu meesha iska gelayaa. Marka wuxuuna u taagan yahay qaa'imun bifardi kifaaya, fardu kifaaye inuu u taagan yahay ma niyeysanaayo. Saasay ku dhaafaysaa marka. Wa haadaa yafuutu khayran kasiira, in fara badan waxaa ka dhammaanaya khayr fara badan ayaa meesha kaga tegaya niyo la'aantaasi. Waxa aadan niyeysanin laguma qoraayo, maxaa yeelay waxaa xadiiska ahaa innama alacmaalu binniyaat, waa ikhlaaska waay, Ilaahay dartiisa waay. Wa innamaa likulli minhum maa nawaana, wa innamaa likulli imri'in maa nawaana. Waxaa sida gaarka adiga aad u niyeysatay, aad u cayimatay waay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba marka waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo xasuusta macnahani, inaan xasuusanaano si aan u kasbano khayr fara badan. Wax kasta oo aan akhrinayno, wax kasta oo aan samaynayno, kulligooda inay niyo wanaagsan inaan helno waayo. Haddii qofka uu niyeysto, waxa waaye cilmi barashadiisii marka aad niyeysanayso, waxa waaye waxaad u niyeysanaysaa amarka Ilaahay adigoo fartoomay ayaad u niyeysanaysaa. Marka maadaama amar Ilaahay aad ku socoto waxbarashadii, wix allaalo wixii ka dhasho oo dhan Dhaqdhaqaaqeeda waxa waaye kullu taxaruka tataxarakuhaa, dhaqdhaqaaq kastoo aad dhaqdhaqaaqayso, maxaa waaye meel kastoo aad joogto, maadaama niyo wanaagsanba aad ku jirto, fardu kifaaya aad niyeysan tahay, amar Ilaahay qaadashadiisa aad maxaa waaye cibaadoy noqonaysaa. Idaa raajacta dars, haddaad casharkii dib u muraajacaysato, cibaado waaye. Haddaad xifdido, cibaado waaye. Haddii aad socoto, cibaadad waaye. Waayahay, kulligooda cibaado waaye. Waxaa nabigeena sala Allahu alayh wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Man salaka dariiqan, qofkii waddo qaada, macnaha qofkii hool u istaago un waaye, shaqo uu qabanaayo, oo yaltamisu fiihi cilman, inuu wax kororsadana uu rabo oo wax siyaadsado, qofkii u dhaqaaqa, sahala allaahu lahu bihi, sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa waddadii uu jannada ku tegi lahaa. Mas'aladaani taqiibu cannaa kahiiran, dad badanoo annaga naga mid ah way ka maqan tahay. Waxyaabaha aan muraajacaynayso, maa nuraajicu alkutub litaxqiiqi mas'alatin maa, mas'alo kasta oo mas'alooyinka ka mid ah markaad muraajacaynayso, laakin yaqiibu canna annana al'aan fii cibaada, inaan cibaado ku jirno way halmaansannahay. Marka Ilaahay waxaan ka narjuu biha thawaab Allaahi, thawaabka Ilaahay aan ka rajaynayno. Laakiin haddii cilmigii barashadiisii aan soo xaadirsano in amar Ilaahay fulinayno, waxa waaye cilmiga raadintiisii, cilmigaasi raadintiisii waa cibaado, niyadaasuu cibaado ku noqonayaa. Haddii aadan waxba niyeysanin, iska caadi unbuu noqonayaa. Udakiru nafsii, nafsadayda waxaan xasuusinayaa iyo idinkaba in aan ka faa'iidaysano munaasabad kastaba bimas'alatin muhima, mas'alo oo muhiima mar walba inaan ka faa'iidaysano waayo, inaan waaqiciyin noqonno, tallaabo kastoo aan qaadayno oo aan ognahay oo aan isxasuusino mas'alada muhiimka maxaa waaye. Waan weysaysanaynaa mar kastaba. Markii aan rabno salaad, markaan rabno inaan tukanno, waan weysaysanaynaa. Markay salaad weyse naga jabto, waan weysaysanaynaa. Laakiin akthar alaxyaan yuriidu alinsaanu an yaquuma bishardi alcibaada faqat. Qaar markay weysaysanayaan, waxay u weysaysanayaan keliyata inay cibaadada shuruuddeedii waxaa ka mid ah weyso, intaasay u weysaysanayaan. Dhib ma leh, shuruudda cibaadada way ka mid tahay weysada in la weysaysto, taasi dhibaato ma leh. Wa yaxsilu bihi almaqsuud, qasadkii loogu talagalayna qofku wuu helayaa. Laakiin meeshan waxaa jira shay-un aclaa wa atam, shay waxa waaye in aad shuruud la timaada keliya ka weyn oo kana dhammaystiran. Marka ugu horraysa, markii aad rabto, marka aad weysaysanayso, waxaad soo xaadirinaysaa amar Ilaahay inaad fulinayso. Soo xaadirso, waad weysaysanaysaa. Waxaad u weysaysanaysaa weysada shuruuddeedii. Maxaa waaye weyse cibaadada shuruuddeedii, salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofka inuu weyse qabo, xadadka inuu ka kor noqdo. Intaa keliya ha ku reebine, waxa waaye markaad weysaysanayso, waxaad u weysaysanaysaa niyadaada keenso, waxaad dareemaysaa amar Ilaahay inaad fulinayso. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay nabigiis rumeeyow, "idaa qumtum ila asalaati", haddii aad salaad u istaagaysaan ood u qumaysaan, "faqsiluu wujuuhakum", amar Ilaahay waaye, wejigiina dhaqa, "wa aydiyakum", gacmihiinana dhaqa, "ila almaraafiqi", ilaa xusulaha laga gaaro, "wamsaxuu", masaxa, "biru'uusikum", madaxyihiinana masaxa, "wa arjulakum", lugihiinana dhaqa, "ila alkacbayni", kacbaynka ilaa laga gaaro. Suuratu Almaa'ida waaye. Xataa yataxaqaqu laka macna alcibaada, si ay kuugu xaqiiqowdo macna alcibaada, siaad u hesho. Qaybta koowaad waa ta. Qaybta labaad, markuu qofka uu weysaysanaayo inuu dareemo annaka muttabicu maca rasuulillahi sal allahu aleyh wasalama. Waxa waaye qofka niyada labaad oo qofka uu niyeysanaayo, markaad weysaysanayso waxaad dareensan tahay inaad weysadan aad weysaysanayso mutaabacatu rasuul, rasuulka ayaad ku raacaysaa sala Allahu calayhi wasalama. Fa innahu qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Man tawada'a", Qofkii weysaysta naxwa wuduu'i haadaa, weyse qaadkayga hadda aan weysaysanaayo, weyse qaadanaayo oo kale qofkii weysaysta, huma sallaa rakcatayni, laba rakacna uu dukado, xiinaidin yakuunu alikhlaasu waalmutaabaca. Meeshaas waxaa iskula jira alikhlaasu, Ilaahay dartiisa, iyo mutaabaca. Inaad labadaasiba aad niyeysato waay, ikhlaas iyo mutaabaca. Rasuulkaad ku raacaysaa Ilaahay dartiisa, amar Ilaahayaad fulinaysaa. Saddex, weysadii layn ku jirnaa, waxaad ajar hubsanaysaa, Ilaahay ajar ayaad ka aruursanaysaa, ka hubsanaysaa. Weysadaas aad weysaysanayso ajar ayaad hubsanaysaa, ajar ayaad gurubsanaysaa. Inaad niyeysato ajar badan inaad gurubsanayso. Maxaa yeele? Lianna hada alwuduu yukafiru alkhataaya. Waxa waaye weysadaani gafafka ayay asturaysaa. Macnaha weysada aad weysaysanayso dembiyada iyo ayay kaa asturaysaa. Fatakhruju khataaya alyaddi maca aakhiri qatratin min qatraati almaa'i bacda gusli alyadayni. Maxaa yeelay qofka marka uu weysaysto, weysadaasi waxa waaye ajar inaad niyeysato waaye, dembi dhaafaad helaysaa. Maxaa yeelay waxa waaye wixii gef ah oo gacantaadii aad ku soo gashay oo dembiyadii yaryaraa iyo waxyaabihii gacantaadii ku dhacay, waxa waaye wuxuu dembigii ayaa gacantii ayaa ka dhaqmaaya dhibicda ugu dambaysa oo aad dhaqayso bacda gusli lyadayni. Wahaakada albaqiya, wejiga markaad dhaqayso saas oo kale, lugaha markaad dhaqayso, gacmaha, dhibicda ugu dambaysa ayaa dembigii la hoobanaya. Marka ajarkaasaad niyeysanaysaa. Haadihi almacaani athalaatha alcadiima, macaanida saddexda oo aadka u waaweyn waaye, oo aadka u weyn, akthara axyaanan waaya marar sida ugu badan iska halmaansan yihiin in fara badan. Saddexdaani hal mar inaad wada niyeysato weysadii ah, waxa waaye dad badanaa kaafilka ah. Kadalika idaa aradta an tusalli, waxaa la mid ah markaad rabto inaad tukanayso, wa qumta lisalaati, salaad aad u istaagayso, istashcir amra Allaahi, Ilaahay amarkiisa inaad qaadanayso dareen, amar Ilaahay baan qaadanayaa, niyadaysa niyadaada gasho. Oo Ilaahay muxuu ku yidhi? Wa aqiimu salaata, salaada ooga, amar waay. Marka salaadda aad dukanayso amar Ilaahay inaad gudanayso niyeyso. Huma istashcir annaka taabicun lirasuuli sal alla alay wasalam. Haddana isla salaaddii waaye, waxaad dareemaysaa oo naftaada inaad rasuulka aad raacsan tahay, xaysu qaala, markuu rasuulkeenu uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Salluu, dukada, kamaa ra'aytumuunii, sidaad aniga aad igu aragtaan, usallii, aan u dukanaayo, sida aniga aan u dukanaayo aad igu aragtaan u dukada. Waa mutaabaca, waa labo. Markii hore maxaan ku idhahda? Taas waay. Uma axtasib alajra, amar Ilaahay baad qaadanaysaa, mutaabacatu rasuul, huma axtasib alajra, ajar ayaad gurubsanaysaa. Maxaa yeelay ajarka seed ku gurubsanaysaa? Salaadda waa kafaaratun limaa baynaha wa bayna salaati alukhraa wa haluma jar. Sidaas ku sii wad waay. Salaadda waxaa lagu asturayaa salaadan hadda aad dukatay iyo tii aad soo dhaaftay inta u dambaysay ayaa tan lagugu dhaafayaa. Salaada kale aad dukanayso ku xigtana waxa waaye waxaa lagugu dambi dhaafayaa salaaddii lasoo dhaafay iyo tan hadda aad dukatay wixii u dhexeeyey ayaa lagaaga dhaafaya. Wahaluma jara, saas waay, saas kusii wad. Marka ajar saddexdaasi niyo isku darso salaada markaad gelayso: amarka Ilaahay, mutaabacatu rasuul iyo ajar inaad hubsato. Taasna waa mid waaye. In fara badan waxaa nooga tegaysaa waxa waaye khaafilnimada aan soo sheegnay. Walidaalika waa yahay tajidunaa, saas ayaan arkaynaa mar walbaba, waana dhaafaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan mar walba aan weydiisano an yucaamilanaa bicafwihi. Annaga dama dadaalayne, laakiin Ilaahay inuu nagula macaamilo cafwigiisa, inuu nagula dhaqmo. Waayo laa natabiqu biaathaari alcibaada kamaa yanbaqi, waayo laa nastabiqu, annaga kuma rinjiyeysanin. Waxa waaye cibaadada raadkeedii kuma rinjiyeysanine kamaa yanbaqi, sidii ay habbooneed inuu Ilaahay cafwigiisa unagula dhaqmo. Waay ilaa fa naxnu nashhadu billahi ana salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Maxay sidii loogu talagalay haddaan u samayn lahayn, waxaan arkaynaa salaadda inay xumaanta reebayso, munkarkana ay reebayso. Walaakin man yay ka reebaysaa? Min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, idaa sallaa tagayara fikrahu Wanahtuhu salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkari. Walaakin man min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, idaa sallaa, markuu dukanaayo, tagayara fikrahu, fikirkiisuu isbeddelaya. Waayahay, wanahatuhu salaatu, salaadiisana waxay ka reebaysaa can alfaxshaa'i waalmunkar, allaahumma ilaa qaliil, in yar maahane, lianna almacaani almaqsuud mafquudatun. Maxaa yeelay macnihii qasadka looga lahaa waa mafquud waaye, waa maqan yahay, lama haayo. Taasna waa mid waay. Midda kale, qof kastaba tallaabuu qaadayaa cibaadada waxaagoo dhan say cibaado u noqdaan. Qofka shaqaale ahaa, shaqaad meel ka heshay, waa shaqaynaysaa, muwadifaad tahay, wadiifadaadii ayaad gudanaysaa, shaqadii adiga a lagu qoray ayaad gudanaysaa. Axyaanan min ajli raatib waa shaqaysanaysaa. Maxaad u shaqaysanaysaa? Mishaarkaasi inaad hesho. Wa axyaanan yu'addiiha min ajli alqiyaami bilcamali. Mararka qaar qofka wuxuu u samaynayaa inuu la yimaado shaqo alladii bihi salaaxu nnaasi. Waxyaabo fara badan baa laga yaabaa inaad qabato oo dadka u wanaagsan. Fa cala alawali yakuunu caada laa cibaada, waayahay, laakin cala athaani yakuunu cibaada walaa yafuutuhu alraatibu. Shaqaad qabanaysaa, shaqada markaad qabanayso waxaad u qabanaysaa inaad mishaarkaaga uun ilaashato. Shaqadaadi waxa waaye mishaarkaaga un baad leedahay. Waxa waaye taas waa mid. Mararka qaar qofka wuxuu samaynaya camal, waxa waaye wuxuu u samaynayaa dadka inuu ku hagaajiyo. Midka ugu horreeya shaqadiisii caadi waaye, cibaado uma noqonayso, maxaa yeele niyo wanaagsan lama imaanina, raatibkaasunbuu fiirsanaya. Midka kalena cibaado waaye, raatibkiisana wuu haystaa, mishaar la'aanna ma aha, mishaarkiina wuu la leeyahay, mishaarkiisana wuu helaa, niyadii wanaagsaneedna ayuu dheer yahay. War bal fiiri adiga, kayfa ana niyata tajcalu alcaada cibaada. Bal fiiri, waxa waye niyadu waxay ka dhigaysaa wixii caadi ahaa oo qofka caadi u ahayd cibaaday uga dhigaysaa. Wa rubamaa yuxawilu alinsaanu cibaadatahu ilaa cibaadaatin maca alghaflati, kama low kaana yadhabu yusallii liannahu ictaada an yatawada'a wa yadhabu yusallii, laakin maa yashcuru xiinaidin annahu yadhabu imtithaalan liawaamir illaahi. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadanka inuu u beddelo cibaadadii nafteeda inay caado ka noqotaa laga yaabaa. Caadadiiya waxaan dhahaynay cibaaday noqonaysaa niyo wanaagsan markii la helo. Waxaa dhici karta mararka qaar bilcagsi, waxa waaye cibaadadii inay noqoto caado iska noqoto. Maxay ku imaanaysaa? Haafilnimada qofka haafilnimada uu ku samaynaayo. Haddii masalan uu qofka intuu iska dhaqaaqo oo waxa waaye dukado, waxa waaye caadi ahaanna ay ka tahay, inuu weysaysto caadilay ka tahay, waxa waaye inuu socdo oo salaad dukado laakiin aan dareensanayn inuu amar Ilaahay fulinaayaba, aan dareensanayn, waa la sameeyaa uun iska sameey uun ka tahay, waayahay rasuulka ku raacna aan ka ahayn. Taasi marka wixiinu waa sameeyey, laakiin waxaa dhaafaya khayr fara badan ayaa dhaafaysa. Sidaas darteeda waxa la yidhaha ahlulyaqda caadatuhum cibaada. Dadka ahluyaqdada, dadka soo jeeda, wixii caadi ahaa cibaaday ka dhigayaan. Wa ahlulghafla cibaadatuhum caada. Dadka ahlu ghaafiliintaana cibaadadoodii caaday ka noqonaysaa. Kullu daalika min ajli niya. Intaasoo dhan waxa waaye niyo waaye. Waxa waaye taas waa mida. Midda kale, anniyatu shartun fi sixatin jamiici alcibaadaat. Waxa waaye niyadu waa shardi, waxay shardi u tahay cibaadooyinka oo dhan, niyada ayaa shardi u ah. Maxaa yeeley rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat, inamaa aadaatu xasrina." Lin warkii oo kooban waxa waaye acmaashu waxay ku dhammaystirantaa oo ay ku kaamil noqotaa binniyaati, niyooyin. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddana waxaa la raaciyey qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Wanniyatu niyataani, niyadu waa laba niyo. Alawal niyatu alcamali, waxa waaye kan koowaad camal inaad niyeysato waa yahay. Wa yatakallamu calayha alfuqahaa'u, fuqahadana way ka hadleen raximahumullah, annahaa hiya almusaxixatu lilcamali. Niyada koowaad waxa waaye camalka ayay saxiix ka dhigaysaa, camalkaaga ayay saxiix ka dhigaysaa. Niyada labaadna Niyatu lmacmuuli lahu, niyatu lmacmuuli lahu waay. Wa haadihi yatakalamu calayha ahlu tawxiidi ayaa ka hadla, fuqahada iyo saasay ugu kala hadlaan, wa arbaabu suluuki, dadka ka shaqeeya suluuga iyo qofka suluugiisa in la hagaajiyo, liannaha tatacallaqu bilikhlaasi, maxaa yeele waxay ku tacalluqdaa ikhlaas. Mithaal, cinda iraadati alinsaani, qofka hadduu rabo algusla, qofka markuu rabo inuu qabaysto, yanwi algusla, qabays ayuu niyeysanayaa. Fa haadihi niyatu alcamali, taasi waa niyatu alcamal waay. Laakin idaa nawaa algusla, markuu qusligaasi uu u niyeysto, waxa waaye taqaruban ila Allaahi, inuu Ilaahay ugu dhowaanayo, wa taacatin lahu, inuu Ilaahay ku ateecayo, fa haadihi niyatu lmacmuuli lahu. Waxa waaye taasi waxa waaye niyatu lmacmuuli lahu waay, liajlihi waay, wuxuu u sameeyey waay. Ey macnaha waxaa la wada qasada wajhahu, wejigiis aya wuxuu la qasday subxaanahu wa tacaala. Wa haadihi alakhiiratu hiya alatii takfalu canha kathiiran. Midda labaad waa midda dadka ay halmaansan yihiin waaye, niyadoodii ma soo xaadirsanayaan altaqarubu ila Allaahi. Faalghaalibu, sida haalibkaa, annanaa nafcalu, annaga waan samaynaynaa alcibaadaat, cibaadooyin baan samaynaa sida ugu badan, calaa annanaa malzuumuuna biha, inay laasim nagu tahay baan camalka u samaynaynaa. Waayahay, fa nu'diiha, waan gudanaynaa, litasxiixi alcamali. Miska fa yanwiiha, qofka wuu niyeysanayaa litasxiixi alcamali, camalkiisa inuu saxiix noqdo oo camal saxiix ah waa ansaxay ayaan u samaynaynaa. Wa haadaa naqsun, tani waa nuqsaan waaye. Haddii aad camalkaaga ansixitaankiis keliya aad fiirsido, waa nuqsaan. Sidaas darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cinda dikri alcamali, mar kastoo camal uu sheegaya, Ilaahay wuxuu raaciyaa ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Waxa waaye waxay u samaynayaan ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigiis, rabbigooda wejigiisa iyo raallahaashidiisa ay raadinayaan. Waxaa la raacinayaa ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Waxay u samaynayaan wax kale maaha, inay Ilaahay wejigiisa ay ku raalligeliyaan ayay u samaynayaan. Waxaa kaloo arkaysaa waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, kuwa sabra maxay u sabraayaan? Waxa waaye Ilaahay raallahaashadiisa inay raadiyaan, Ilaahay wejigiisa inay raalligeliyaan. Waxaa kaloo jira yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, waxay raadinayaan fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo Ilaahay raallahaashadiisay raadinayaan yaad arkaysaa. Marka maa min camalin ilaa walahu niyatun, camal ma jiro ilaa wuxuu leeyahay niyo. Walaakin niyaat, niyooyinka marka takhtalifu ikhtilaafan cadiiman, niyooyinkii warka aad bay u kala bedelan yihiin, kala duwanaan iyo kala bedelnaan aad u weyn. Wa tatabaayan, waayahay, tabniyan baciidan kamaa bayna asamaa'i waalardi. Camal kasta niyo ayuu leeyahay, laakiin niyadu aad ay u kala duwan, niyooyinka way kala duwan yihiin. Waxa waaye kala duwanaan aad u weyn, waxayna u kala fog yihiin, aad bay u kala fog yihiin. Waxa waaye sida cirka iyo dhulka u kala fog yahay oo kale. Min annaasi man yantahi fi lqima, fi aclaa shay, wa min annaasi man ya'tiihi waaya fi lqamaama, fi akhasi shayin, waayahay, wa adnaa shayin. Waxa le dadka waxaa ka mid ah man niyatuhu, qof camal buu samaynayaa, niyadiisa waxay tahay meesha fi lqimati, meesha ugu saraysa, fi aclaa shay ayuu niyeysanayaa. Qofna wuxuu niyeysanayaa, wa min annaasi man niyatuhu, qof niyeystay fi lqamaamati, fii akhasi shayin, shayga ugu liita, wa adnaa shayin, shayga ugu hooseeya. Xataa innaka la tara rajulayni, waxaad arkaysaa laba qof, yacmalaani camalan waaxidan, laba qof baa shaqa isla wada qabanaya, waaya yattafiqaani fii ibtidaa'ih, camalka bilowgiisa way isku waafaqsan yihiin, iyo wa intihaa'ihi, camalka isla dhammeeyeenna way isla dhammeeyeen, wa fii athnaa'ihi, camalka inta dhexdiisa lagu jirana way siman yihiin, dhaqdhaqaaqooda iyo dhaqdhaqaaq la'aantoodana way siman yihiin, hadalkooda iyo ficilkoodana wuu siman yahay. Laakiin waxa waaye labadii oo isku dhinac camal samaynaysay ayaa laga yaabaa wa baynahumaa kamaa bayna asamaa'i waalardi, waxa waaye camalkoodii wuxuu u dhexeeyaa samada iyo cirka say u kala fog yihiin. Kullu daalika Intaas oo dhan maxay ku kala badan yihiin? Biikhtilaafi niya, niyadooda ayaa kala duwan. Idan al aasaasu annahu maa min camalin ilaa biniya. Kow waxa waaye aas aas wax walbaba, camal kastoo la samaynayo niyo waaye. Walaakin anniyaatu takhtalif wa tatabaayan, laakiin niyooyinka way kala bedelnaanayaan, wayna kala dheer yihiin. Marka waxaan kaloo qaybaha dambe aan ku qaadan doonaa afdalu alasbaabi allatii tuciinuhu cala alkhushuuci fii salaatihi an yastaxdira annahu waaqifun bayna yaday illaahi wa annahu yunaaji rabbahu caza wajal. Casharka ku xigana waxaan ku qaadan doonaa asbaabaha noogu kaalmaynayso markaasoo tallaabo kastoo aan qaadayno salaadda aan ku khushuucayno inaan niyadeeni waxaas oo dhan wixii noogu kaalmayn lahaa oo uu gacan nagu siin lahaana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.